Qaldan, waxbaa qaldane. Maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan? Haa, dhalinyarada Habar Awalna abayuusa aabahood wasooyin Somalilandnimada iyagay ka go-an tahay. Ku gura, ku gura xabsiga, ku gura, ku gura, ku gura ayaa taagantihin miyaa? Haa, saasaa taagantihiin. Dhalinyarada Habar Awal ayagay Somaliland, Somaliland, Somaliland 24-ka saacad ka sheekeeye. Dee ilaa dhalinyarada Habar Awal weligoodna inaan Habar Awala oo calan buluuga warfinaya lama soo helin. Waryaada kuwa Muqdisho xiitaa naga tagaa magacoogay ilaaliyaan. Waad aragtay inanta Hargeysa ka tagtaa ee Habar Awal ee Muqdisho tagtaa magaca Somaliland way ku dhimanaysaa. Inanka baan ku uri Muqdisho iyo xaggaa u shaqo tagaa magaca Somaliland buu u hadlaya. Arki maysid ninka Garxaajisna afhayeen buu u noqonayaa, Soomaaliya u afhayeen u noqonaya, Somaliland buu maamul goboleed ka dhigaya, Somaliland buu bahdilaya, Somaliland buu dhiigga jijiidaya, Somaliland buu ceebaynaya, Somaliland buu cadowga usoo raacaya, cadowga usoo raacaya Somaliland. Laakiin ninka Habar Awal 90% xiitaa hadduu shaqo tago meel unbay Somalilandnimadu kaga soo maaxaysaa, meel unbay kaga soo maaxaysaa, isagoo u damqanayuunbaa la arki doonaa. Jaajuusna noqon maayo, sirna darka ka qaadi maayo, sirna waxaan ku idhi u geyn maayo cadowga. May fahanteen? Haddaba maanta dowladdii laydiin dhiibay, Garxajisow, wataa haawanaysa, wataa laga dhex qaraabanayo, waa taa la kala garan layahay. Ma Muqdishoynu joognaa mise Somaliland baynu joognaa? Hargeysa waa la kala garan layay baa layidhi. Hargeysa hudheeladeedii waxaa la kala garan layahay. Markaad gashaba abaayo aboowadaasaa ka dhacaysaa layidhi. Abaayo aboowa waxaan ku dhahay daasaa socota baa lagu leeyahay. Ma jidho way jidha daasaa socota baa lagu leeyahay. Haa, agahdaasaa socota baa lagu leeyahay. Somaliland waxaa la leeyahay war meeshii maxaa ku dhacay? Maxaa qaldan? Waxbaa qaldane, waxbaa qaldane, maxaa qaldan? Haa, may fahanteen? Dalkii laydiin diray waad ilowdeen, waad ilowdeen dalkii iyo dadkii laydiin diray ee xuduudkiisa ilaaliya laydinku yidhi, amnigii ilaaliya laydinku yidhi. Waryaada, waad ilowdeen. Haa, aaway shaqadii laydiin diray? Shaqadii iyo dalkii iyo dadkii laydiin diray maye? Haa, waxa la yidhi wixii loo diray oo dhan intay faraha ka qaadeen bay waxay leeyihiin inan yaroo Habar Awaloo TikTokerabaa TikTokta ka caytamayaa la yidhi. Markaasaa 70 gaadhi oo kala nooca loo diraya.
Isku filanay 100-kii cisho ma u dhammaaday markay waxaa samaynayeen? Waxbaba ma joogin dadku wey.
2 bilood baa u dhaca, hal baa u hadhay, hal bil baa u hadhay. 2 bilood baa malaa imika u dhammaaday, hal bil baa u hadhay, hal bil ayaa u hadhay. Ku socda, ku socda, iga nasiya, ku socda, ka sheekeeya Somaliland. Waxaan ku uri silaca ku socda iyo balambalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad ku salaam isku filanay.
Waan kaa.
Waxaan ku 2 cisho shaqada igu badnayd, waan biisa, laakiin maanta waxaan soo daawaday intii dhaaftay.
Haya.
Waxaan aad inaadan ula yaabay. Nin dhanoo waxaan ku yidhi la maamuso madaxweyne laga dhigtay oo haddana intuu madax dhaqmeed ku yidhi ii taliya.
Ii taliya.
Ii taliya, taladii nigan inii dhiibay. Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Inaadeer, dimuqraadiyad baynu raadinaynaa, odayaal baa layna daba wadaa, bal halkay iska keenayaan?
Waxyaa waa wax cajiiba. Anigu banaanku dee usoo saaray lama arag adduunka Ilaahay madaxweyne waxa madaxweyne waxa lagu yaqaana isagu inuu dadka hogaaminayay, shacabka mataqaana mas-uulka ka yahay, inuu isagu taladiisa u gaarka ah uu ku socdo. Laakiin ii taliya, ii taliya, mataqaana maxay leeyihiin, nabad ii keena.
Inaadeer, dalkii dalka waxaa la wareegay dad jaahiliina. Aan ku waramo, dad jaahiliina oon tistoorka aqoonin, oon xeerarka aqoonin, oon sharciga Somaliland u yaalla aqoonin, oo kaanuu maanuuya, oo waxna akhrin waxna qorin ayaabaa dalkiiyo dadkii la wareegay. Anaa ku warramay.
Way la wareegeen inaad de wixii eeg ictisaamkii aan ogeynay inay dabada daaha dabadiisa ka maamuleysay meesha ayuunbaa imikana caddaatay markuu iskugu yeedhay ee uu yidhi ii taliya. Ma garanaysaa? Taas taa wuxuu farta kusii duugay, sii caddeeyey in mataqaana aanay gacanta isagu waxba ugu jirin, laakiin odayaashana ugu jirto, odayaashanayna maamulayaan.
Naa magacii Somaliland baa laga tanaasulay. Nayaa, war baan ku hayaa. Islaan qadan qaran la yidhaahda life bay ku jirtaa, malyankii bay gaadhay. Waxay leedahay: "Dhalinyarada Soomaaliyeedey, dhalinyarada Soomaaliyeeday, war baan idiin hayaa." Haye.
Indhahaygaasaan ku arkay. Waxaan ku yidhi.
Maana dhegayso. Maana dhegayso, magacii Somaliland baa xitaa laga tanaasulayay. Dhalinyarada Soomaaliyeedey, hee, in waxaan idin idhi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qabtay baan idinka sheekaynayaa. Haye, wadadii reer Boorama waduu dhisaya, wadaduu ballan qaaday buu u dhisaya. Dhalinyarada Soomaaliyeeday, may maqlaysa?
Dhalinyarada Soomaaliyeed miyuu wax u qabanayay mise dhalinyarada Somalilanderka ah ayuu wax u qabanayay? Magacii Somaliland baa laga khashaafayba.
Inaad magacii Somaliland.
Somaliland ayaa dhulka la dhigayba, saaxiib. Markaasaa magacii waxaa laga dhigay dhalinyarada Soomaaliyeed. Annagu ma Soomaali weyn baanu noqonay? Magacayagu waa Somalilandan. Inaadan xaguu Somalilanti looga tanaasulay? Maxaa inagu dhacay habaarkayna?
Inaadeer macaanaya kaayarna siya waxaan ku yidhi, maxay hedayeen meesha xaaladdu maraysa, wax marayno inaad wax maraya inaadan waan aragnaa. Maxay hedayeen ninkan haddii aan Somaliland laga gaadhin 100 cisho, 100kii cisho waxaa ka hadhay bil, one month baa ka hadhay, ma garanaysaa? Bishaa waxaan ku yidhi already wax badan baa laga shaqaynayaa already. Raggii wadankan maaragtay dhiigooda u soo cabay inay ka hortagaan wuxuu wado ishaa lagu haya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wado ishaa lagu haya, waana laga hortegaya oo wallaahi oo bilaahi waa laga hortegaya.
Midda kale aan diga dhex galo, ma ogtihiin maalin dhow waa ki yidhi waxaan hambalyaynayaa Siciid Deni iyo dowladda Waa yahay.
Waan ogaa, wanigii soo wada inaad waa
Maya, waan kaaga degaya. Waxa weeyaan taasna maxay dhalisay?
Dee waa taa soo wadayay, waan soo wadayay.
Dhalinyaradii inay calankii qaataan.
Deni oo weligii ina Biixi la sheekaysan jirin, oo weligii Siilaanyo awowga Siilaanyo la sheekaysan jirin, oo waxaan kuri cidba wax hoodhba ku qoysan jirin, oo Xasan Sheekh Gates la iskaga xidhay, ayuu maanta isagu yidhi Deniyow nabad baad noo wataa. Maxay ahaydeen? Deni nabad buu doonayaa, uu la sheekaystay. Nacalatullaa wajahad laangaab faqri loongaab. War waxaan u naceebeeyey meeshaa lagu
Caruurtii de TikTokana waa kuwa calankii Puntland qaatay.
meel kasta wallaahi inaanan waxba af carabka afka ka dhowraynine heerkan ku ilaalinaya filada mataqaanaa ee la filadan ku jirna ee ku ilaalinaya. Waxaan kuri odaygan yara meesha jooge cambaha, waxaan ku yidhi maanta waxaan u niikinaya xitaa calamadii. Waxaan ku yidhi Puntland, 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 Puntland. Waxa maanta TikTok reer Somaliland calanka ka wata wallaahi waa yaga oo bilaahi waa yaga. Shame on you, your fucking embarrassment baa tihiin.
De isaga albaabada u furay, madaxweynihii albaabada furay.
Gabadhaas walaalo ay dhegayso, maxay dhaheen meeshii inay isku furan noqotay, saasaa la isku soo daba daabulayaa baan ku idhi. Saasaa Muqdisho looga imanaya without any background qof checkina lagu sameynaya ma jirto, ma garanaysaa? Marka naagtanaad ka sheekeynaysid inaad adeer mataqaanaa cunaha weyne waxa weeye mataqaanaa inaadeer naagtana saasay iskugu furanto imika. Waxaan kuri saasay namadii yaraa ciyaal Xamar ugu niikinaysa qoftii weyneeda intaa leeg, ma garatay? Oo awal waxaa ka hortaagnay dowladdii hore, sharaf bay ku lahayd, naa dhidhiibsaa la odhan jiray, naa naga fadhiisaa la odhan jiray. She was in her line, linekeeda kamay tallaabi jirin. Laakiin maanta inay dabada u rogoto ciyaalka Xamar qoftii weynayd oo marba shaashada soo saarato oo marba tiraahdo sida naa waxaan waa nacadana ku socda.
Waxaan ku idhi in adeer, maadaama gabadh public figure tahay oo malyan ay gaadhay, waxaa la yidhi isku soo jiid dhalinyarada reer Somaliland iyo dhalinyarada reer Soomaaliya.
Maya, iyada mataqaana, wataa.
Isku xidh. In adeer waxay haysataa shaqo weyn bay haysataa, isku xidhka Isku xidhka dhalinyarada iyo baraha bulshada weeye.
Shaqo weyn bay haysaa iyada. Waxa lagu yidhi
Waa adiga arkay inanka yaraa Axmed, inanka yaraa maya, inanka yaraa reer Daahir, inanka yaraa reer Daahir Muqdisho u dirtay.
Isku filan inaad Ilaahay caqliga Way u dirtay, waan ogahay.
Waad arkaysay Muqdisho u dirtay tigidhka, waxay tidhi iga sii horee balaan eega jawiga.
Dhegeyso. Iga sii hore Inaadan filimkan waa filim isku xidhan.
Iga sii horee.
Naagtan waxa lacag lagu siiyey oo lagu yidhi adigu wax noo qaabilsanaataa qaybta Muqdisho isku xidhka.
Isku soo dhaweynta, isku soo dhaweynta.
Ilaahay waxaan ku yidhi inanka yaraaye meeshay ku haysatay bay dareerisay. Maxay dhaheen? Habar Jeclo ee reer Daahir bay dareerisay. Iyadiina waata halka ciyaalkii ciyaal Xamar waxaan ku ugu niikinaysaa lacag waa bil loo qoray inay iyadu isku xidhka ka shaqayso, ma garata? Ilaa inanteedii yaray bay leedahay weli guurinaya. Na waxaan inanteerna way ceebaysay. Hooyo eeg, inanta hooyo kama soo hadho, inan waa hooyadeed. Hooyadeed haddii public noqoto, inantuna public bay noqonaysaa.
Marka waxa weeyaan ilma adeerayaal, soo dhawaada. Intaan hadlinay haddaad hadal rabtaan qaata mikrofoonka. Insha Allah waxaynu ka hadlaynaa maanta ina Goosha Isaaq airportka baan ku idhi. Hadda Hargeysay ka tagtay, Hargeysaanay ku soo noqotay, meel kale may tegin. Dubay bay dalxiis u yaro aadayo ay waxaan ku idhi dhowr wiig ku maqnayd, way soo noqotay.
Waa Goosha miya?
Airportkii ayaa gooshii shandadaheedii waxaa lagu leeyahay saddex jeer bay diraca hurgufayeen inuu wax ka soo dhaco.
Ma inantii yarayda reer Hargeysa?
Ilaahbaygo bay ku sheegmaaye, 3 saacadood baa airportka lagu haystay. Shalmada saddexdaa jeer baa saddex nin baa iska daba marayay, waar hurguf hurguf inay dahab ka soo dhaco, hurguf. Marka waxaa siri malaha dahab baa laga raadinay. Waxay yidhahdeen maadaama dahabka meeshii suuqii dahabka ay tagtay, malaha in dahab hadiyad loogu soo dhiibayo ay xabad xabad yaroo giraam dhowr giraam inuu ka soo daatay islahaayeen. Le waa gaaje eh xukuumaddii gaajada ahayd. Ma dahab baad ka dhex raadinayseen gooshaysa? Maxaad ka dhex raadinayseen? Maxaa idinkaga dhex lumay? Haa, dhalinyarada Habar Awal maxaa laydinku soo sheegay?
Ma sirdoonkii Somaliland u ilaali la yidhi, qaranka ilaali la yidhi, sirdoonkii ma dhalinyaradii Habar Awal buu ayuu ilaalinayaa? Aaway amnigii Somaliland? Sawka faraha ka baxay, sawkan cadowgii adduunka joogay Somaliland Hargeysa ka dhex qadaynaya ee hudheeladii Hargeysa buxu dhaafiyey. Maxaa dhalinyarada Habar Awal soo galay? Dhalinyarada Habar Awal waxa soo galay waa maxay? Maxaa dhalinyaradeedii soo galay? Waaryaadaheen, waarde haddaad wax xidhxidhaysaan, kuwan shaashadaha noo saaran xidhxidha, kuwan shaashadaha noo saaran ee shalay Muqdisho dirayskeeda sitee xidhnaayo difaacayay, kuwaasaa idinka baahan.
Halo, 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 halo.
Halo.
Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Kuso.
Ha.
Kuso.
Ordo, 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 raggiin rag, ordo, raggiina cuntada u soo kariya, iska daaya, muxuu ahaa?
Hooyadii booyadu dhashay meesha aabbaha iyo awowgaagii tobnaad.
Orod, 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 eedo, orod. Eedo.
Faqashii xun waray.
Shalayba
Isku filanay, isku filanay, waa ina lala hadlaa bal wasiirka duulista iyo hawada si ay diyaaraduhu toos madaarka Berbera uga fadhiistaan de waxaan rabnaa Berbera ka degno.
Duulista Somaliland waa inaan aad u wanaagsan, anagu caadi baan isku naqaanaa runtii. Maxay ahayd, ninkaas waa nin nadiifa, waa nin kolay wadanka jecel baan u malaynaya, laakiin waa la xukumaya, nin baa ka sareeya xukumaya wadanka.
Maya, maya, diyaaradaha waxaan odhanaynaa haddiiba airportkii naadir hadduu noqday airportki airport qabiil, hadduu airportka airport qabiil noqday, Airportka waanu la wareegaynaa anagu.
Fawdo. Ka Berberaan rabnaa hadda.
Waxaanu u baahanay imika waxaaba laygu uri way tegaysaa walaal. Maalin dhaweyd baan maqlayay airportka Berbera in la furi, inay ka degi doonaan diyaaradaha qaarkood. Markaa inaadeer kadib Berberaan ka soo deganaynaa.
Khadkaanu bedelaynaa, khadka hala bedelo.
Wanaagsanaan lahayd, moogtahay.
Airportkii airport qabiil buu noqday.
Aad bay wanaagsanaan lahayd, moogtahay.
Airport qabiil buu noqday, marka anagu waanu ka wareegi doonaa.
Waa good, maasha Allah, sax.
Ha, ma rabno.
Wallahi ninkaas waa ila wanaagsan.
Isku filanay, waan ku salaamaynaade.
Waan kaa qaadee, soo dhawow.
Waxaa jira, isku filanay, war baan kaa daba geynayaa dee.
Ku soco.
Ninkii ma garanaysaa barigii Gooja Cadde rag badan laayay?
Haa.
Isagoo indhaha ka xidhaya oo dilaya soo duubi jiray.
De waa ka, waa uu jira, wuu joogaa.
Dee in mushaharka loo fasaxay soo mawgida oo hawshiisii la dhameeyeyba.
Ilaahay ka cabso.
Ilaahay wejigii waa la dhameeya kudhi, anaa xoogaa labataa xoogaa laan kudhniyo.
Ma ninkii Hargeysa lahaa shaqada qaybta wasaaradda caafimaadka ka shaqaynayay ee mushahaarada soo doontay ee la xidhay ayaabaa la siiyey lacagtii?
Waa inta loo fasaxa la sii daaya wallahi.
Dee inaadeer haddaba khiyaali baynu
Adigu ma Hargeysaa joogtaa?
Anuu Hargeysa ma joogo.
Xogtuu hayaa dee, xogtuu hayaa.
Xogtaad haysa. Marka dhalinyarada Hargeysa joogay, maaragtay, bacadlayaasha ahaan jiray ee suuqa ka gubtay, qaar aad xiriir la leedahay ma jira?
Ma inaan ma jiro, ma jiro.
Marka adigu bal horta u ololay dhalinyarada, waa inay warshadii sibirkaa la furaya, waa inay Berbera u kacaan xagga inuu sicid xagga shaqada iska diiwaangeliya.
In adeer, waxaa laga hadlayaa horta taasi waa topic gooniya, laakiin iminka waxaynu ka hadlaynaa Somaliland. Caasimadii Hargeysa way quruntay, way quruntay, dirxibaa galay, dirxibaa waxaa galayba maqli jirteen. Xeere dhiigtii bay Hargeysi noqotay.
Way quruntay wallahi.
Xeere dhiig bay Hargeysi isu bedeshay niyow. Meesha xeere dhiigtaa xawayaanka oo dhan baa iskugu yimaada. Jiirkaa yimaada, kabashaagaa yimaada, jiriqaagaa yimaada, baranbaradaa timaada, diqsigaa yimaada, maskaa yimaada, masacagalaydaa timaada.
Walaal, meesha way quruntay.
Balaayo oo dhan baa iskugu timaada, dacawadaa timaada, xawayaan oo dhan baa iskugu yimaada.
Anigu maanta
In adeer, Hargeysa waxay noqotay ayi nooc kasta maanta dhex jooga, ayi nooc kasta ayaa maanta Hargeysa hudheeladeeni sidaa u buuxdhaafiyey. Amnigeedii Hargeysa waa zero buu noqday, zero.
Waxaan kuu sheego, isku filanay in adeer, waxaan kuli Hargeysa way quruntay. Anuu maanta hadda waxaan soo dhegeysanaya dhalinyaro Subeer Awaloo da'aayaha Hargeysa ka talinayay. Qofba siba wuxuu arkaa. Anigu waan ku raacsanahay, eeg, anigu waan ku raacsanahay, waayo ilaalinta caasimada Somaliland anigoo bari kasoo jeeda dan baa igu jirta, ma garanaysaa ya?
In adeer, waa magaalo madax, waa caasimadii, caasimadii.
Eeg in adeer, waa caasimadii inigana deegaanka.
Hadday zero noqoto, sida Muqdishoy noqonaysaa dee.
In adeer, haa Deegaanka ugu weynay inigaa dega, mas-uuliyad baa iniga saaran inaad indhihiina kala furtaan, indhanada xagga dambe ku yeelataan, indhana xagga hore ku yeelataan, oo aad meesha waxaan kuri waxa ka socda iyo waxa laga wado aad ogaataan.
baynu noqonaynaa. Walaalo, maxaanu ogaanaa? Intii huruday dhalinyarada, intii huruday, intii soo jeeday ee baraarujinaysa baa la xidhxidhayaa.
Aan ku waramo, intii inaadeer bablifinkarka ahayd ee rag iyo dumarba lahayd ee baraarujinta Habar Awal waday ee baraha bulshada ka hadlaysay, waxaa la leeyahay soo qabtoo xidha, soo qabtoo xidha, soo qabtoo xidha. Iminka shan wiil baa naga xidhan oo tiktokara. Maanta gooshii Isaaq telefoonadii baa lagala hadhay airportka, 3 saacadood baa la baadhayay. Waxaan ku idhi telefoonada, waxay ku tidhi bal car car bay tidhi, arrin yaroo aniga telefoonadayda bay tidhi, waxa sukuuradka ii ahaa banaanka u soo baxaan may fahantiin.
Wallaahi Ninkan ma taqaana, ninkan wax kasta odayganu eeg, odaygan wuxuu doonayay inay Subeer Awal isku baaba'aan. Markuu boliiskii u dhiibay Subeer Awal, markuu wasiirka arrimaha gudaha Subeer Awal u dhiibay, maanta wax kastoo gudaha ka dhaca Hargeysa waxaa la odhanayaa un nin baa inii fadhiya beeshiina ah.
Waxba nagama gelin.
Ha, marka odaygana mataqaana inuu isku kimbaabiyo cambahan, inuu isku kimbaabiyo ugu talagalay.
Taa wuu ugu talagalay in adeer aan ku warramo. Wuxuu dhiibay mataqaanaa wasiirkii gudaha, waxa ku uri booliiska, taliya booliisku noo dhiibay, wuxuu keenay halkan uu soo joojiyey kii maaliyadda. Waxaasoo dhani maxay tahay ujeedo? Waa kan booliiska, taliyaha booliisku waa Tugin adeer, taliyuhu booliska waa dhalinyarada Habar Awal, xabsiga ha ku guro.
Waa reerkaa kaa qabtaan wey reerka.
Waa haahey, wuu ku gurayba. Ninka la yidhaahdo maaliyaddu waa lacagtaa ka soo ururiya Habar Awal, qasab iyo sandulle waa ka soo ururinayaaba. Waxa ku idhi kanii lagu sheegayo arrimaha gudaha, waxa ku idhi ha beeniyo. Marka sidii iminka Muuse Biixi Cabdigu gaf weyn baa laga galay Muuse, gaf weyn oo weliba sharcigii baa la jebiyey, xeer dhan oo u yaalay dastuurka qaranka ka mida ayaabaa la jebiyey.
Weyn buu yidhahda wasiirka arrimaha guduhu arrinkaa gaf weyn buu wax loo qaatay.
Isugin adeer, isugin adeer, aan u biyaamiya dadkayge. Xeer dhan baa la jebiyey, qodob dhan oo tistooraa la jebiyey oo Muuse Biixi Cabdi uu xaq ugu leeyahay, madaxweyne dalkan madaxweyne ka ahaa oo xaq u leh ciidankiisa ilaalada ayaa gurigiisii asagoo ka maqan amar la'aan la tegey, oo haddana amar la'aan inta raggii habeen maqnaayeen baa maalintii labaad la celiyey, oo haddana waa la beeniyey. In adeer waxaa naloo siiyey wasiirka arrimaha gudahana waa markuu shil ku dhaco, shilka ha beeniyo ku dhacay, ha yidhaahdo waa been, waxba kama jiraan. Ha marka in adeer annaga xilalka naloo magacaabay waa shirqool caadiya, waa
Waa shirqool caadiya. Waxaan kuri reerka waxa weeye, reerkan waxa weeye iyagu mataqaanaa isla meereystaan, wax kale maaha. Wallaahi waa iyaguna isla meereystaan. Marka waxaan oo dhan waa wax laga soo shaqeeyey, ma garanaysaa?
Iminka Dhalinyaradii xidhnayd cid ka hadlaysa miyaad aragta? Dhammaan Habar Awal cid ka hadlaysaa ma jirto, keligay baa ka hadhadlaya. Cid kaloo ka hadlaysa miyaad aragtay baraha bulshada?
Ilaahay odnaa odayga bariiska loo dhiibaa baa la qaatay runtii waa oday
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waar ilma adeerayaal, waxba idiin sheegaa, dhalinyaradiina xidhan u hadla. Nin xil haya waxba idinkama gelin Habarawalay. Ragga xilalka haya waxba idinkama quseeyaan.
Laakiin mid baa meesha taala isku
Dhalinyaradiina la abayuusaya u hadla dee. U hadla dhalinyaradiina la xidhxidhayo.
Laakiin wasiirka arrimaha guduhu inaadeer, wasiirka arrimaha guduhu inaadeer gaf weyn weyn buu mujaahidka ina Biixi ka galay ex president, ma garanaysaa?
In adeer laba qodob.
Waxaa loo qaatay afkiisa isagoo haysta.
In adeer laba xeerba waa la jebiyey, dhegaysta, laba xeerba waa la jebiyey. Xeerka Muuse Biixi Cabdi ilaaladiisii lagu soo qaaday ee haddana laga celiyey waa la jebiyey xeerka. Waa midka labaade, in adeer baarlamaan baynu samaysanay oo weliba golaha guurtida baynu samaysanay. Cabdiraxmaan Ciro maalintii dhoweyd odayaashii golahu uu sameynayay magacaabay.
Isku filanay, isku filanay, isku filanay. Waxaan ku yidhi xeer ma ahae, ceebtii adduunkaa dhacday. Muusoo jooga may dareersadaan, muusoo maqan, muusoo dumarkiisa weligii la arag, dumarkiisa aan wejigooda la aqoonin ayay gurigiisa u weydaarteen. Ceeb ka weyn miyay jirtaa?
May.
Ma waxay moodayaan tan iminka iyadoo laba cisho ninkeedii madaxweyne noqdee meelaha inoo marmaraysa kuba mee isku tasawiraysa?
Khas caleeg, wallaahi see ula dhaqmeen madaxweynaha.
Muuse lama Anigayga kula hadlaya, ma aqaano Muuse dumarkiisa wejigooda ma aqaano wallahi.
Cid taqaanaa ma jirto. Inaadeer heedhe, gef weyn baa laga galay madaxweynihii hore, gef weyn iyo waxaan
In adeeri dhegaysta, waxaa la sameeyey gole oo la leeyahay maxay bay ilaalinayaan oo nabaday ka shaqaynayaan. Golihii dhammaaye loogu talagalay ee sharciga loogu talagalayna waa la laalay, waxba kama jiraan baa laga soo qaaday, shaqadoodii baa loo gacan dhaafay. Dhegayso, shaqadii ay iyagu lahaayeen ee loogu talagalay in ay qabtaan ayaa rag kale iyagoo soo taagtaagan shaqadoodiina qabsan lahaa ayaa rag kale lagu dul sameeyey. Haye, golo kale lagu dul sameeyey odayaala oo la yidhi kooxdaasaa ka shaqaynaysa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Haye, inaadeer markaa waxaan ku leeyahay dadkan dalka tiladiisa la wareegay waa dad jaahiliina, jaahiliina.
Waxa lagu talagalay, isku filanay, waxa lagu talagalay shuruucda dalka oo dhan in lagu tunto. Been baad moodaysaan. Waa 2 bilood waxaan arkaynaa mucjisooyinka adduunka. Bal suga.
Waxa dhaca.
Waxay yidhaahdeen Kulmiye ayaa fadhiistay. Markiibay kabash kabashleeyeen baan kuli. Markii Kulmiye ay fadhiis kugu yimaadeen arrinka madaxweynaha, markiibaan waxaan kuli intay kabash kabashleeyeen ayay yidhaahdeen mucaarad soo degdegad uma baahnin. Ka waran?
Hadde soo dhawow Aadamow, soo dhawaada ilma adeerayaal. Qofkii hadal rabo waad qaadan kartaa mikrofoonka, kusoo dhawow insha Allah.
Waa dhawaa walaal, waa dhawaa walaal.
Hahe usarka.
Ciidamada la dareeriyay aniga yaab ilama aha. Waxay doonaan bay samayn karaan, laakiin inanka gurigiisa maqan, maxaa gurigiisa geeyey? Maxaa gurigiisa geeyey?
Waa qalad oo qalad.
Ninka nin diinta Ilaahay subxaana watacaala, yani waa ehldiin weeyaan ninkan. Midda kale, dhaqan iyo diin labadiba waa nin isdhex wada. Dumarkiisa weligii lama arko.
Dee walaal, Soomaaliyeed Dhaqan taqaanaa, diinna ma yaqaanaan, dhaqanna ma yaqaanaan in adeer.
Waxaa lagu leeyahay Ciro uu la hadlay in Muuse Bixi uu raali geliyey, laakiin ciddii samaysay haddaanu madaxweyne ahayn ninka lagu sheegayo dee heedhe aqabto banaanka a keeno a fashiliyo ninkii waxaan ka dambeeyey. Ila madaxweyne dhan baa oo xilka imika ka tegey ayaa gaf laga galay, ma ciyaarba?
Haa, markaa in adeer qodobada faraha badan lee kala duwan ayay ka mid tahay, may fahanteen? Ninkan halkan sawirkiisu ii saarayena waa inaad ka hadashaan. Ninkani waan ku idhi wuxuu la shaqayn jiray Soomaaliya, sirdoonkeeda ayuu la shaqayn jiray, may fahantay? Weliba haddana ciidan buu ku matalayay. In adeer kan laftarkiisaynu ka hadlaynaa maantana Hargeysuu joogaa. Xil baa xitaa loo magacaabay baa la dhahayay, ma sirdoon baa laga dhigay? Waxa la shaqada loo magacaabay garan maayo. Bal kusoo dhawow.
Waxaas waa BK ba inaadee.
BK ninkan la sawiran maad arkaynin, adeer?
Nacalaa iyo faqashkaa tidin boos, waxaan waa wada faqash, wax daahiraya maaha.
Tiim sawirka iyo saaran maanad arkayn? BK ninkan la sawiran, labada sawir.
Baahane Heer baahane, alla baahana reer.
Sawirkan maanad arkayn, adeer? Ninku marna dirays buu xidhay oo calankii buluugga lahaa ku dhagsan.
Oo ninka Dareeska Soomaaliya xiran yahay.
Ee Hargeysuu jooga imika, waa after iyo before, after iyo before.
La sawiran.
Shalay wuxuu joogay intuu dowladii hore wuxuu la shaqaysanayay Soomaaliya ka shaqaysanayay. Maantana Hargeysa looga yeedhay markuu Cabdiraxmaan Cire talkii la wareegay oo dalkii la wareegay.
Faqash bayna haysatee heedhe, akacaan dadku akacaan. Xukuumaddan iminka waxaan ku idhi in yar baa uga harsan baan ku mucaaradnimadii, laakiin waanuu sidaan ogahay ishaa lagu hayaa. Ragna way ka wada hadleen waddanka si u daadegay. Wallaahi way ka hadleen mujaahidiintii noolaa, waddanka si u daadegay way ka hadleen oo ishaana lagu hayaa. Inagoo qura isha kuma hayno.
Sax. Yuusufow, soo dhawow bal Yuusufow.